Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa cambaaraysay waxay ku tilmaantay xadgudubka Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo ka hadlayay shir ay lahaayeen ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in dalkiisu ku baaqayo in Israa'iil ay si degdeg ah ku joojiso duqeymaha. Waxaa intaasi ku daray in boqortooyada waddanka Sacuudigu ay taageerayso dadaal kasta oo lagu xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Geesta kale, xilli dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga Falastiin uu meel xun marayo ayaa barta TikTok waxay noqotay madal lagu sii huriyo xiisada halkaasi ka taagan. TikTok oo hore caan ugu ahayd bandhiga ciyaaraha qoobka ciyaarka ayaa hadda isku bedelay bar lagu faafiyo wararka. Dadka ugu badan ee isticmaala shirkadan laga leeyahay Shiinaha ayaa waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad 700 oo milyan. Muuqaalada gantaale lagu riday waddanka Israa'iil iyo sidoo kale burburka ka dhacay Gaza ayaa dibadbaxyada Falastiiniyiinta ayaa dhammaantood lagu faafiyey bartaasi, taas oo abuurtay kala qaybsanaan weyn iyo dagaal u dhexeeya taageerayaasha labada dhinac. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in baraha bulshada lagu faafiyo warar been abuur ah ama kuwo xagjirnimo ah. Ku dhowaad 140 ruux ayaa ku dhintay Gaza taniyo markii colaadu bilaabantay Isniintii. Gantaalada Falastiin ayaa gudaha u galay Israa'iil islamarkaasina ku dilay 8 ruux. Isku dhacyada rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa noqday kuwa ugu xumaa tan iyo 2014-kii. Rabshadahan u dambeeyey ayaa yimid dhowr bilood oo xiisada ka taagneyd magaalada Qudus, inkastoo khilaafku uu soo taagnaa tobanaan sano xitaa ka hor inta uusan qarxin dagaalka u dambeeyey. Xiisada u dhexeysa Falastiin iyo Israa'iil ayaa ka taagneyd barta TikTok. Bishii Abriil, barta TikTok ayaa waxaa lagu faafiyey muuqaal ay dhalinyaro ah ku dhirbaaxayaan wiil Yuhuuda oo la saarnaa gaadiidka shacabka ee beriga Qudus. Booliska ayaa waxay sheegeen in xire laba oo lagu soo eedeeyay falkaasi. Muuqaalada dibadbaxayaasha ka socda qaybo ka mid ah dunida ayaa sidoo kale lagu faafiyey barta TikTok. Dadka isticmaala bartaasi ayaa adeegsanaya hal kudhigyo kala duwan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.